Xaruntaasi caafimaad oo loogu talagalay in ay u adeegto caruurta agoonta ah ee xarunta agoonta ee caasimadda Hargeysa, oo dhismaheeda ay hirgelinayso hay-adda Tomkin Foundation oo ku deeqday kharashka ku baxaya, ayaa waxaa marwada madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Marwo Aamina Sheekh Maxamed Jirde, kala qayb galay oo ku wehelinayay wasiirka waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdilaahi Ibraahim Habane, mas-uuliyiinta Tomkin Foundation iyo mas-uuliyiinta xarunta agoonta ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi dhagax dhigga ahaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin ku hadlaysay magaca Tomkin Foundation, kuwaasi oo ka warramay qiimaha iyo ahmiyadda ay u leedahay xaruntan caafimaad ee ay ugu deeqeen agoomaha magaalada Hargeysa.
Marwo, xaruntan oo ah isbitaalkii lixaad ee aanu ka dhagax dhigno Somaliland, oo ah nasiib u yeelatay xaruntan agoomaha Hargeysa, oo aanu aad ugu mahad celinayno agaasimaha xarunta, Maama Xaasha, oo noo soo gudbisay muddo aan u malaynaya 3 sano, 4 sano ka hor codsigan. Alxamdulillah, laakiin maanta oo ah sanadkan 2016-ka aanu ku guuleysanay inaanu dhisno xaruntan oo klinikan oo ka koobnaan doona ama aan ugu talagalnay in uu baahi tiro agoomahan ku jira xaruntan iyo dadweynaha la jaarka ah. Xaruntan runtii waxay ka kooban tahay dhismayaal aanu bixin doono kulli nashqadooda, oo ka koobnaan doonta 13 qol iyo laba waard.
Khayraadka kale ay hay-adda Tamkiin Foundation ay qabato waxaa ka mid ah in ay ceelal qodo, in ay dadka tabaalaysan abaaraha oo kale iminka ay hawl nagaga taagan tahay ay qaybtooda ka qayb qaataan. Horey waxa ay u qaybiyeen kumanaan dad danyar ah oo ay gaadhsiiyeen raashinka caynadiisa kala duwan. Iminkana aanu rajaynayno biidnillaahi kariim in ay dhanka abaaraha ina haysta ay hadday noqoto raashin, hadday noqoto biyo, hadday noqoto ceelal, intaba inay nagala qayb qaataan. Waana hay-ad ku heelan in ay dalka waxa weeyaan horumarkiisa qayb weyn ay ka qaadato.
Caasha Maxamuud Qaalib iyo wasiirka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdilaahi Ibraahim Habane, ayaa iyaguna si isku mid a u soo dhoweeyey waxqabadka Tomkin Foundation iyo xarunta agoonta oo ay horena wax uga qabatay, haddana ay wax u soo kordhisay.
Aad bay farxad weyn igu tahay dhakhtarkan ama klinigan oonu muddo aad u dheer aanu raadinaynay in aanu caruurta u dhisno, oo waxyaabaha ugu badane aanu ugu yacnihii ay muhiimad u ahayd ay ahayd mararka qaar in halkan la soo geliyo caruur da'doodu ay ka yar tahayba da'da caadigee lagu dhasho oo premature. Marka waxaan aad ugu mahad celinayaa iyagana hay-adda Tamkiin Foundation oo runtii sanadkii 2002 alifkiina noo dhistay kaamiis ama pharmacy xarunta agoomaha daawooyinka loo dhigo, oo from maalintaa ilaa maanta aan ka daba wareegayay sida ay clinic ugu dhisi lahaayeen xarunta agoomaha u gaara.
Muhiimad ugu tahay run ahaantiina dee intaa ka muuqata xarunta ee iminka dhismaha iyo dayrkaba waa shaqooyin badanoo damboo la qabtay, dhulna waa loo reserve gareeyey. Alxamdulilaah, kolley marwadaa kala qayb gashay howlahani. Aad bay farxad u tahay saaka in carruurta yaryar lagu meel dhakhtara loo helo. Waa muhiimad gaaray leedahay oo aad u weyn. Halkana dee waa hoygoogii, dhakhtarkiina haddii loo helo dee wixii la siiyuun baa loogu dadaalaya hadda kadib.
Gebagabadiina Marwo Aamine Sheekh Maxamed Jirde, marwada koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo hadal kooban halkaasi ka jeedisay, ayaa waxa ay ammaan iyo bogaadinba u soo jeedisay hay-adda gacanta ka geysanaysa ee Tomkin Foundation dhismaha xarunta agoonta, gaar ahaan qaybta daryeelka caafimaadka, horena wax ugu qabatay, iyada oo xustay in hay-adaha la midka ahna looga baahan yahay in ay dadka caynkan oo kale ah wax u qabtaan.
Howlaha kale ee guud ahaan dalka ka wadana aad iyo aad baan ugaga mahad celinaynaa. Xarunta agoomaha hawl fara badan baa runtii ka qabsoontay intii ay Caashi joogtay. Mustaqbalkana waxyaabo badan oo u qorshaysan oo horumarinta agoomaha ku saabsan baanu ognahay oo ugu tala jiraa in loo raadiyo oo loo sameeyo. Arrinta ugu muhiimsane aan qaba inaanu 90% ku guulaysanay waxa weeye bannaynta dhulkii agoomuhu lahaayeen oo iyo wareejintiisa iyo sugistiisa. Wax yar oo doqonimo garatay aa nagu hadhay. Ilaahay waxaan ka baryayaa intaana inuu Ilaahay inoo fududeeyo.